الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أما بعد، أحبائي في الله، maanta oo khamiis ah waxay ballanteenu ahayd inaanu qaadanno kitaabkeenni Xilyatu Taalib Ilcilm oo uu lahaa Alcallaama Bakr Abu Zaydin raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Laakiin nasiib wanaag, waxaa maanta marti ii ah walaal aan jeclahay oo qaali ah oo Allah daraaddii aan isku jecelahay subxaanahu wa tacaala, kaasoon jeclaystay maanta inaanu wadaagno kelimo aad iyo aad muhiim u ah oo magaceeda la yidhaahdo Almuhlikaat Athalaatha iyo cilaajkeeda iyo daawadeeda. Saddexda arrimood ee waxhalaagta ee qofka meel daran ka tuurta iyo daawadii lagaga bixi lahaa. Saddexdaa arrimood waxay kala yihiin aniga, kelimada la yidhaahdo ana, iyo kelimada la yidhaahdo lii, anigaa iskale, iyo midda la yidhaahdo cindii, iyo waxaan haystaa. Ana lii cindii, ana lii cindii. Saddexdaa kelimo waxaan u malaynayaa saaxiibka ila fadhiya maanta markaad codkiisa aada maqashaan unbaad dareemi kartaan qofka uu yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha Sheekh Cabdallah Xambeli oo saaxiibkay oo maanta ila fadhiya inuu kelimada qaybteeda hore oo ah bal waxyaabaha muhlikaadka ah ee qofka halaaga inuu noo tilmaamo, qodobka koowaad oo ana, kadibna bal daawadiisa aan dul istaagno insha Allah. Waxaa idinka rajaynayaa inaad ka faa'iidsan doontaan. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أيتها الفضليات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ ومهدسن جزاه الله خيرا، الله شرفه. Darsiga idinka baaqdayna ka raalli ahaada. Sida uu sheekhu idiin sheegay, wuxuu iga codsaday in aan saddexdaa kelmadood oo isugu jira halaag iyo tusaalayaal iyo cilaajkoodii baan insha Allahu isla eegi doonaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu carabka xaqa ku sugo, nagana aqbalo. Akhawaatii fillaah, ana kelimada la yidhaahdo waa kelimo aafaysan. Kelmad caadi ah ma aha oo carabka ka soo baxday iyo dibnaha qofka. Waa kelmad qofka yidhaahda uu ku tilmaaman yahay kibir iyo isla weyni iyo isqaadqaad. Qofku wuxuu odhan, anigu reer hebel baan ahay, faan bayna ka tahay iyo isla weyni. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, waxaan sameeyey waxa iyo waxa, ana sanactu kada wa kada, isaga oo markaasi ku faanaya wax yaroo Ilaahay uu waafajiyey, warshad uu meel ka sameeyey, kitaab uu qoray, shirkad uu sameeyey iyo wax la mida. Wuxuu kaloo odhan, waxaasaan anugu hantidaydu waa intaa iyo intaas, waxaasaan leeyahay. Mukhtaalan bimaali, isagoo xoolihii nicmada ahaa ee Ilaahay uu siiyey ku kibraya. Wuxuu odhan qofku, musaqaf baan ahay, PhD baan haystaa, master baan haystaa, jaamacad baan ka soo baxay. Soomaalidan iyo dadkan ibni aadamkan reer miyiga ee reer baadiyaha ah een waxba aqoonin ma ihiya, anugu nin wax yaqaano oo shahaado haystaana, mutacallim baan ahay.
Isaga oo ku faanaya aqoontii Ilaahay uu siiyey, asalku ahayd Ilaahay inuu aqoonta ugu dhowaado, dacwada iyo qubuul Ilaahay uu siiyey ayuu ku faanayaa qof. Asalkana waxay ahayd dacwada iyo diintana dadka in la gaadhsiiyo, dadkana dhulka la isu dhiga. Sheekha inoo sheegi doona daawadeed. Ayatuha alakhawaat, kaarisatu ana, kelmaddan iyadaa ana waa kelmad runtii aad u dhibaato badan, majaal kasta iyo boos kastana way gashay, xataa hadalkii iyo telefoonkii bay gashay, oo qofka markii uu la yidhaahdo waa kuma, waa aniga. Sida aad la socotaanna nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa diiday arrintaas iyada oo ninkii albaabka ku soo garaacay markuu nabigu ku yidhi waa kuma, ana markuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam maxaad ana u leedahay buu yidhi, wuu canaantay, maad magacaada sheegtid. Marka qofka inuu magaciisa sheego weeye asalka, laakiin marka uu leeyahay ana, ma aniga, waa la i yaqaan, macruuf baan ahay, meelaha qaar gar baaba la isu qabsadayba oo hebel magacaygii buu garan waayey, maanaad i garan weyday. Waxaasoo dhan waa kibir iyo aafo iyo wax lagu halaagsamo wey. Sababtuna waa maxay? Kibirka Ilaahay baa iska leh, ninkii isku dayaa inuu la wadaagana dhabarkuu ka jebin, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi ku sheegay. Intaa kadib walaalayaal, tolow yuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee yidhi, xaggeesa ku dambeeyey? Waxaan u malaynayaa alqaasi waddaani way garanayaan, mid yar iyo mid weyn, cirooliyo ciyaal waynu wada garanaynaa ninkaa isaga ah iyo meeshuu ku dambeeyey, waana Ibliis calayhi lacnatullah. Markuu Ilaahay nabiyullaahi Aadam abuuray, ruuxdiisana uu geliyey, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala amray malaa'igta inay Aadam u sujuudaan. Ibliisna markaa garo oo malaa'igtuu la joogaa, waase diiday. Dhibaatada qabsatay bal u fiirso, dhibaatada Ibliis gaadhay ee in Ilaahay naxariistiisa laga fogeeye ah waxaa gaadhsiisay kelimatu ana, kelimadda la yidhaahda ana ayaa gaadhsiisay. Wuxuuna yidhi markii la yidhi maxaad ugu sujuudi weyday nabiyullaahi Aadam, ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, aniga ayaa ka khayr badan, maxaa yeelay naar baad iga abuurtay, isna dhoobaad ka abuurtay. Wa hada caynu lkibr, waa isla weyni iyo cunsuriyad iyo madaxtaag meeshii ugu dambaysay wey. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Markii aan malaa'igta ku nidhi Aadam u sujuuda oo ay u sujuudeen, Ibliis markii laga reebo, Ibliisku marka horena malaa'igta ka mid muusan ahayn, laakiin wuu la joogay, isagu waa diiday. Kibir iyo santaag iyo kufri iyo gaalnimo. Kufrigana hunaa meeshan waxaa weeye Ilaahay amarkiisa oo la jabiyo weeye. Ilaahay amarkiisa iyo awaamirta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo jeediyey oo hadal laga keeno weeye. Nihaayada meeshuu ku dambeeyeyna waynu wada garanaynaaho, waa allacnatu iyo waatardu min raxmat illah, in naxariista Ilaahay laga fogeeyo. Qaala akhruj minha madmuuman madxuura laman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin, buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Naxariista Ilaahay baa isagoo dullaysan oo caayan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa laga dheereeyey. Ilaahay wuxuu raaciyey ciddii adiga ku raacda ee markaad waasho eed waswaasiso, xumaanta aad u qurxiso, wanaag aad oga dhigto, kibirka iyo qabyaaladda iyo cunsuriyadda aad ku aafowday aad geliso, kuwaas iyo adigaba jahannamaan idinka buuxin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Waxaa marka isweydiin leh, talow daawadu waa maxay? Ileen diinteennu cudur walba iyo aafo walba, halaag walba, balaayo kasta daawadeedii iyo wixii looga bixi lahaa ayay diintu inoo sheegtay. Allahna waafajiye. Bal sheekhaan ku celin mar kale in sha Allah, falyatafadal.
Ma sha Allah, baaraka Allahu shaykhana wa baaraka Allahu fiika. Kelimada qiimaha badan ee aadku wanaagsan ee Ilaahay weydiisanayo inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, annagana uu naga dhigo kuwa Ilaahay uu ku anfaco. Cudurka runtii khatarta ah ee dilaaga ah ee sheekhu uu sheegay ee adilada uu ku kabay, run ahaantii xikmadiisi iyo aqoontiisi iyo cilmigiisana uu noogu sii faahfaahiyey. Ana dabcan wax walba daawo ayuu leeyahay, cilaaj bay leedahay. Cilaajka haddaan wax yar isdul taagno ama daawaan ka wadaa, dee cudur walba daawo leeyahay, soo ma aha? Kullu daa'in lahu dawaa, yacni cudur walba daawo ayuu leeyahay, ila alharam waalmowt, ilaa geeri iyo duqnimo ma ahane. Idan daawada koobaad attawaaduc, waa inuu noqdo qofku ka soo horjeedka ana iyo kibirka ka soo horjeedkeeda, waa inuu noqdo qof yacni tawaaduc badan oo garabka jilciya oo maxaa la yidhahdaa qalbi wanaagsan waa inuu noqdaa. Walidaalika altawaaducu simatun lisalaamati alqalbi min amraadi altakaburi waalkhuyalaa. Tawaaducu iyo garab jileecu waa midka nabiga la amray ee lagu yidhi: "Wakfid janaaxaka lilmu'miniin", garabkaaga u jilci mu'miniinta. Aayad kale: "Wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin", garabkaaga u jilci mu'miniinta inta ku raacday. Nabiga lagu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika", haddaad qof ad adag ahaan lahayd way kaa kala carari lahaayeen. Idan tawaaduca iyo garab jileeca iyo hoos isu dhigga aadan markaa isdullaynaynin ka hor imaan mahayaane, waxay ka waa cudurrada laga waa daawada ka hor imaanaya ee antiga ku ah ee laiskaga daaweeyo kelimatu ana. Waxayna daawo u tahay inaad tawaaduc badan tahay, inaad haysato oo aad leedahay qalbi caafimaad qaba oo ka dheer cudurrada kibirka iyo isla weynaanta. Akhraja alimaamu Muslim fii saxiixih can Anas bni Malika radia Allahu canh ana nabiya sala Allahu aleyh wasalama qaal: "In Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun cala axadin walaa yabgi axadun cala axad." Nabigeena alayhi salatu wasalaam, min xadiidi Anas kama fii saxiix Muslim, wuxuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalama: Ilaahay wuxuu ii waxyooday, in Allaha awxaa ilaya, nabigaa dhahaya, Alla wuxuu ii waxyoodo ii sheegay, an tawaadacuu ayuha almuslimuun, muslimiinay inaad garabka isu jilcisaan si uusan ugu faanin axadna axadka kale uu iskaga weynaysiinin ama uu iskaga takabur uusan markaa u gelin. Walaa yabqii axadun calaa axad, axadna axad kale uusan ugu qooqin. Ma dareenteen dadka isku qooqa ee kibirka iyo takaburka ayaa keena xadgudubka iyo tuqyaanka iyo dagaalka iyo qabaliyadda iyo waxaasoo dhan? Waxaa keena annaga idinka laandheeraysan, annaga idinka badan, annaga idinka fiican ayaa keenta. Laakiin qofka marka uu garab jilicsan uu leeyahay, Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale attaqwa micyaaru atafaaduli waalkaraamati cinda Allah. Alla ka cabsigu waa miisaanka runtii lagu kala saarayo dadka ee lagu kala miisaamayo kala fadli badnaanta iyo karaamada Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Suurat Alxujuraat aayadda 13aad, Suurat Alakhlaaq baa la yidhahdaa. Rabbigu wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadow waa goormo markuu dadow alla yidhi? Waa markuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun, yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaadkaasoo dhan marka la soo maray ayuu Alla ku khatimo oo yidhi: dadow, si aad u dhan tihiin rijaalan wa nisaa'an, gaal iyo muslimba isku soo daro, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig baanu xaggooda idinka abuuray, waa aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xawaa. Wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, shucuuban wa qabaa'il, yacni shucuub iyo qabaa'il iyo waxa weeyaan ayaanu idinka yeelnay, litacaarafuu. Maxaanu saa u yeelnay? Inaad isku dishaan ma aha, waa inaad isku aqoonsataan. Markaasuu Ilahay ayadda wuxuu ku khatimay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Miisaankii wey Waa micyaaru tafaaduli waalkaraamati cinda Allah. Waa maxay? Midka idinku fiican ee idinku karaamo badan ee idinku wanaagsan ee idinku darajo badan Alle agtiisa waa midka idinku cabsida badan. Alla midka ugu cabsida badan ayaa idinku khayr badan oo idinku fadli badan. Idan kelimatu ana daawadeedii waanu garnay, waa tawaaduca iyo garab jileeca iyo maxaa la yidhaahdaa inaan kor la isu qaadine hoos la iska dhigo, hoos la isu dhigo. Waxaan doonayaa sheekha inaan dhaho kelimatu ana ma jirtaa kelimo kale oo ayadana kibir iyo takabur iyo qatraso tilmaamaysa oo lagu halaagsamo? Falyatafadal.
Axsan Allahu ilaykum. Nacam, way jirtaa sheekhi. Inta aansa u gelin kelmadda kale ee iyadana lagu halaagsamo oo lii ah, waxaan leeyahay ama waxaan haystaa, ciddiina way soo socotaahe. Waxaan hadda fiirinaya intuu sheekha hadlayay baan waxaan kala furay laamiye la yidhaahdo Nasiixatu Alikhwaan iyo wa Murshid Alkhilaan, ama ku magac dheer Laamiyatu Ibnu Wardi. Waa manduumo aada u qiimo badan oo akhlaaqda iyo wanaagga ka hadlaysa. Wuxuu yidhi Ibnulwardi raxmatullaahi calayhi hadal calaaqa toosa la leh ee qabyaaladda iyo arrinka hadda sheekha uu ka hadlay aad ka hadashay sheekh. Wuxuuna yidhi raximahu llahu tacaala: laa taqul aslii wa faslii, inamaa aslu lfataa maa qad xasal. Ha odhanin asalkaygu saasuu ahaa, fasalkayguna waa yacni dadka faracaygu waa saas, aniga dadkaan ka soo jeedona waa saas, anigu reer hebel baanahay, anigu reer hebel baanahay ha odhanin. Maxaa yeelay aslulfataa, qofka asalkiisu, maa qad xasal, waxa uu yaqaano weeye. Marka qiimatu linsaani maa yuxsinuhu weeye, akthara alinsaana minhu am aqal, ama yarayso ama badse eh, waxaa taqaana weeye. Marka waxa aad adigu tahay iyo duntaada ayaa iyo ku anfacaysa, iyo akhlaaqdaada iyo alla kacabsigaada iyo iimaankaada ayaa ku anfacaya. Amaa kalimatu lii.
Waxaan xusuustay intaada kelimatu lii gelin, asagana nin kaloo yidhi: abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Waxaa ka horreysay mid kale oo kaloo yidhi oo ku faanay oo yidhi, muxuu yidhi? Yani wahal ana ila min ghaziya, in gawad gawaytu wain tarshud ghaziya arshudu. Marka hadday reer hebel ay baadiyoobaanna waan la baadiyoobi, hadday hanuunaanna waan la hanuuni. Markaasuu u jawaabo, wuxuu yidhi: aniga aabbahaygu waa Islaam, aabba kalena melihi, qabiilka iyo waxay doonaan baa ku faanayna. Sheekh, kelimatu lii talo maxay wadataa?
Waa kelmad lagu halaagsamo, Ilaahay ha naga badbaadiye. Waxa aan u sheegaynana wallaahi naftayday ku socotaa, dadka i maqlayay ku socotaa. Waa cudur, waa aafo, waa ibtilo, waa dhibaato oo dhan. Ilaahay baana nooga digay subxaanahu wa tacaala. Marka kelimatu lii oo anaa leh ah, anaa leh, anigaa leh waxa kan waxaa weeye. Horta lii macnaheedu waxaa weeye shucuurun bilmulkiyati alkhaasa, waxaan anay gaar i yihiin, iyo walanaaniyati almufrita, aniga iyo waxan waa waxaygii iyo anigaa iskala. Waa qofku kitaab wuu yeelan karaa, combyuutarna wuu yeelan karaa, gurina wuu yeelan karaa, laakiin Soomaalida waxaad ku arki dhul Ilaahay oo iska qooqaaran oo geeda leh oo bada leh oo buro leh, wuxuu ku dhihi aaggan annagaa leh, aaggan anigaa iskale, laima soo dhowaan karo. Hadda waad aragtee dhulkeenna wuxuu ku aafaysan yahay wax la yidhaahdo federalism iyo maaragtay markaasaa iyadii lafadeediiba la isku dilay oo nin walba meel kale uu sheeganaya, oo ummadii marku mar qabiil baa madaxa la isugu geliyey, mar dagaal sokeeye. Hadda waxaa socda oo lagu baabi'inaya, Ilaahay naga badbaadiye, waxaa weeye gobolkan annagaa iskale, meeshan annagaa iskale, caynkan annagaa iskale. Marka anaaniyada iyo waxaan anigaa iskale iyo walimtilaak, yacni meeshan anigaa iskale, gobolkan anigaa leh, buurahan anigaa le, oo ya maadaa buuraha samaystay, dooxooyinka maadaa samaystay, ceelashan maadaa samaystay, Ilaahay baa samaystay. Teeriya Nabiyullaahi Aadam buu dhulkani jiray, sidaasaana laysu dabamaraye. Yaa adiga kuu tiimbareeyey oo kuu shaabadeeyey? Nacam, dadku gobollo way kala degnaan karaan. Annagu Soomaali baan nahay, Afrikaanku waa Afrikaan, Yurubiyaanku waa Yurubiyaan. Meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa beeray waa jirtaa. Nebi Maxamed Maka waa jeclaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Hadda taa ka hadli mayna, laakiin qofku wax dad badan ka dhaxeeya, ummadanna ka dhaxeeya, inuu isagu sheegto oo uu yidhahdo anigay gaar i yihiin weeye liidu. Wuxuu qofku odhan masalan shirkadaasaan leeyahay, wuxuu odhan waxaa iyo waxaasaan leeyahay, intaasoo shahaadaan qaatay, intaasoo maaragtay jaamacadood baan ka soo baxay. Wuxuu odhan cilmiga, ana min alcilmi kada wa kada buu odhanayaa.
Arrintaas iyada ahna, sheekhana alfaadil, waxaa weeye min baabi kufraanu nicma, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey oo lagu gaaloobo weeye. Maxaa yeelay fadli waa min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxa aad haysato Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka fadliga Ilaahay uu ku siiyey inaad adigu sheegato ood adigu isla haysiiso oo aad ku faanto waa ceeb aad u weyn, waana dagaal uu insaanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ola bareeray weeye inuu ku guuldarraysanayo oo uusan uu ku khasaarayana. Waxa weeye arrin aan marag madoonto ah weeye. Sidoo kale, Sheekh Ilfaadil, in samaxta lii, qofkii ugu horreeye kelimatu lii yidhi iyo meeshuu ku dambeeyey bal mayaraha fiirinaa.
Nacam, waa arrin muhiim, waayo wax walba ma'aalkiisa in la eego way fiican tahay. Qofku haddii isqaadqaado, in la ogaado meeshuu ku dambeeyey waxay faa'iide u tahay dadkii waddadaa kale mari lahaa inay iska ilaaliyaan.
Akramakum Allah. Waxaa yidhi ninkii la odhan jiray, qaalahaa Fircawnu, ninkii Fircoon la odhan jiray baa yidhi, ana rabbukum alaclaa ninkii yidhi weeye. Wanaadaa Fircawnu fii qowmihi qaala yaa qawmi alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaar. Sii hore ana bay ahayd oo Ibliis buu la wadaagay, laakiin middan lii bal u fiirsada, Ilaahay baan idinku dhaariye walaalayaal. Wuxuu leeyahay intuu dhawaaqay, wanaadaa Fircawnu fii qowmihi, tolkiibuu u dhawaaqay. Waa Fircoonkii Masar ka talin jiray. Aminkan faraaciin baa Masar ka talisa oo dhibaato badan ku haysa muslimiinta, oo hadalladii uu ku hadlayey bay maantadan ku hadlayaan iyadana. Fircoonna nin magicii meehe, Fircoonku waa darajo, waa Genaraal oo kale ama boqor oo kale ama amiir oo kale. Ilaa 2000 oo sano ayay faraacinadu dadka xukumayeen baa la yidhahdaa, laakiin midka Qur-aanka uu kusoo degay Aramsiis Thani iyo ayaa la yidhaahdaa baa la yidhi. Marka kaasaa yidhi wanaadaa Fircawnu fii qowmihi, dadkiisiibuu u dhawaaqay. Waa dad uu maskaxdii iyo ka xaday. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu. Intuu istaagay oo meel balbala ah uu soo istaagay oo uu meel weyn fuulay iyo wuxuu yidhi, dadkiisii buu la hadlayaa, alaysa lii mulku Misra, Masar milkigeeda soo anigu melihi, wa haadihi alanhaaru tajri, Niil iyo webiyadan dureerayana sow anigu iska melihi, tajri min taxti afalaa tubsiruun, war miyina wax garanaynin, war maad madaxnimadayda qirtaan, saasuu leeyahay. Marka nihaayadiisii xaggay ku dambaysay ninka la yidhaahdo?
Aad baan ugu baahan inaan ogaano runtii.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahu fi lyami fandur kayfa kaana caaqibatu alظaalimiin. Waan qabannay isaga iyo ciidamadiisiiba, buurta baddiibaa marka lagu tuuray oo lagu halaagay. Markii badda lagu halaagay oo halaagiisii ciidamadiisii iyo wixii oo dhan way halaagsameen, way halaagsameen. Laakiin markuu sii dhimanayey ayaa haddee wuxuuna moogtahay wuu Ilaahay wuu rumaysnaa subxaanahu wa tacaala. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. Allah subxaanahu wa tacaala weynankiisa iyo wanaagga uu leeyahay iyo milkigiisa iyo boqortooyadiisa Fircoon kama daxsoonayn.
Sheekh, Fircoon waxaa la yidhaahdaa xata alaan jirkiisa waa joogaa.
Naam.
Qur'aankuna wuu tilmaamay.
Saxiix.
Yani taa waxay daliil u tahay qatarasadiisii iyo kibirkiisii in xata alaan banaanka u yaallo.
Nacam.
Qur'aanka maxaa kamid Ilahay ku sheegay?
Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra.
Suuradee weye?
Waa suuratu Alacraaf, suuratu Yunus, suuratu Yunus meelo kalena waa lagu sheegay.
Aayadee weye?
Aayadda 90aad.
Allahu
Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sheegay, wuxuu yidhi wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wa junuuduhu bagyan wacadwa xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin.
Laa ilaha illa Allah waxba uma tarin markaas xaaladda ay waqtigaas.
Reer baadiyaha iyagii haddee sheekh, waa anagii reer miyigii reer baadiyaha isu haysanay. Reer miyiga inagu qofkan oo kale waxay dhahaan afka day.
Allahu akbar.
Afka day yani waxaa weeye waa meel ay goor ay xeeriyo fandhaal ay kala dhaceen, bayuur weeye, bayuur.
Oo ruux halkaas soo gaadhay.
Haa, markaasuu qofkii afka kala taagay oo dhihi maya maya, daciif baan ahay, kanaan ahay, reer Banu Israa'iil waxay rumeeyeen baan rumeeyey, haddaan toobad keenay, hala ii dambi dhaafo, hala yaa dib ii celiyo, kursigii yaa dib ii saara, wixii aan ku jiray yaa iga soo celiya, haddaan Ilaahay xagga masaajidda u carari. Marka waxaa weeye afka day bay reer baadiyuu yidhaahda.
Waxaan weli xiiseynaynaa in uu Fircawn jirkiisu yaallay in kale ayada tilmaamayso.
Allahu subxaanahu wa tacaala markuu horta yidhi alaana, markuu yidhi aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin, buu Ilahay u jawaabo, wuxuu yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda wey afka daydaan kuu sheegay wey.
Ma hadda intaasaa aayad la soo diray, tisca aayaad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mucjizaad ah oo baaliqaad ah oo daamiqaad ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ayiday Nabiyullaahi Muuse. Intii oo dhan waxba uma tarin Fircoon, wuu ku gaaloobay. Kadibna markii halka naftii ay baddii ay liqday oo biyihii ay hafiyeen oo uurtii iyo calooshii ay buuxsantay, iyo wuxuu yidhi haddaan rumeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo allihii reer Banu Israa'iil. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa aayaddaa lagu sheegay inuusan lagu darin.
Yani waa aayada tilmaamaysa inuu jirkiisa hadda jiro,
inuu hadda jirkiisu nool yahay, oo Ilaahay wuxuu sababta uu ile dad badan baa rogmaday oo dhammaaday sababta jirkiisa.
Farta ii saar aayadda.
Aayaddan waa midda sheekh, waa halkan aayadda 92aad weeye ee isla suuratu Yunis weeye, 92aad ee suuratu Yunis weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga sheekaynayna waa inaynu cabsanaa, waa inaan kibirka iyo anigaale iyo qabyaaladda iyo waxa hadda sheegashadan gaarka ah inaynu ka fogaano weeye. Marka ninkii ugu horreeyey Fircoon buu ahaa, wuuna halaagsamay, sidaasuuna ku ceeboobay.
Waxaa looga bixi karaa, waxba ka tilmaami karaa.
Fadal sheekh.
Baaraka Allahu fiik. Runtii waa arrin yaab badan oo xanuun badan oo runtii duruus iyo cibar ay ku jiraan. Cilaajku muxuu noqon karaa? Tolow daawadu maxay noqon kartaa? Ficlan qofku inuu yidhaahdo lii waxan anigaa iskale. Aslan goormad adu soo bilaabatay? Goormo ayaad adduunka ku soo biirtay? Sideed ku dhalatay? Qaabkeed ku dhalatay? Suuratu Yaasiin aakhirkeeda dhegayso. Qaala tacaala: awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfa faidaa huwa khasiimu mubiin wadaraba lana mathala wanasiya khalqa qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim. Asagoo waxaa laga abuuray ayuu haddana kibrayaa oo uu leeyahay oo dib ma laysu soo saari doonaa sida oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in nicamka asaga loo soo celiyo, waayo asagaa muncim ah, soo saas ma aha? Asagaa nicmeeya Allah subxaanahu jala wacalaa, caafimaadka asagaa bixiya, oo abuurka asagaa bixiya, oo quruxda asagaa bixiya, awlaadda asagaa bixiya, maalkan asagaa ku siiyey markaad dhalanaysay. Ilahay muxuu Qur-aanku yidhi subxaana wa tacaala: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Markaad dhalanaysay maxaad haysatay? Wax alla waxaad haysatay male. Midda labaad.
In adinta li sheekhna.
Fadal.
Qutila alinsaanu ma akfara.
Allahu akbar.
Min ayi shayin khalaqahu.
Min nutfatin.
Khalaqahu faqadara.
Uma sabiila yasara.
Yasara uma amaatahu faaqbarah.
Uma idaa sha'a Yani aayadda basaa lagu koobay bilowgiisi iyo Aayad kale iyo ogolow.
anshara. Dhamaadkiisa. Iyo siduu Ilahay u karaameeyey ibni aadamka.
Aayad kale iyo ogolow. Uma khalaqna nutfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudga fakhalaqna almudgata cidaaman fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin uma inakum bacda dalika lamayituun uma inakum yowma alqiyaamati tubcatuun.
Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Marka insaanka waxaa laga abuuray min maa'in mahiin.
Min maa'in mahiin.
Mahiin. Marka hal ataa cala alinsaani dahri lam yakun shayan madkuura.
xiinu min addahri Subxaana Allah.
Allahu subxaana wa tacala sheekh aad buu inoola hadlay.
Kullu dalika waxa weeye nicamka in isaga loo celiyo wey.
Nacam.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy asagoo arrintaa tilmaamaya: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. War haddaad isku daydaan inaad nicamka Ilaahay koobtaan oo aad tirisaan oo kuwiina xisaabta adduunka ugu yaqaana ay koobaan, laa tuxsuuha, nafyigaas alla bixiyey, ma koobi kartaan. Ina alinsaana lagafuurun raxiim. Rabbi aayadda suuratu Naxl aayadda 18aad wuxuu kaloo Allah isla aayaddaa ku leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. War wax kasta oo nicmo ah oo Alla idin siiyo noocay doontaba, waa nakira, ayi nicma noocay doonta ha noqotee, fa min Allah, Alla xaggiisa ayay idinka ahaatay, Alla xaggiisa aad ka helaysa. Walidaalika Ilaahay asagoo subxaana wa tacaala ku gallad sheeganaya wuxuu yidhi bashariyada oo dhan, suuratu Luqmaan aayadda 20aad: alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi alard waasbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Alla wuxuu idinku rinjeeyeyba subxaana wa tacaala oo idinka dhanba uu kalar idinka dhigay nicamkiisa midda muuqata iyo midda qarsoon.
Saa daraaddeed maalka yaa iska leh? Almaalu maalillah, maalka Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Wax alla wuxuu Alle ku siiyey Allah baa iska leh subxaana wa tacaala. Caafimaadka Allah xaggiisa kali, Allah xaggiisay kaaga ti oo arsaaqadu Alle xaggiisa ayay kaaga yimaadeen subxaana wa tacaala. Wahaakadaa baa kullu nicmatin waxaa la doonayaa kufru nicam in la noqdo lama doonayo. Nicamka Ilaahay in lagu gaaloobo lama doonayo. Haddii nicmada Ilaahay aan ku gaalowno, aan ku kufrino, Ilaahay waa naga qaadaya subxaanahu jala wacalaa, wuxuuna siinayaa cid kale ayuu siinayaa. Talow cindii markuu qofku leeyahay cindii, cindii macnaheedu, sheekh, waa maxay? Maxaa laga wadaa cindii?
Cindii macnaheedu waxaa weeye waxaa agtayda ah. Waa laga yaabaa inay ka yaraa khafiifsan tahay lii oo anigaa iskale oo milkiyadeedii iyo anaa hantay, laakiin waxaa weeye waxaa laga yaabaa Ilahay waxaasuu siiyey, Ilahay waxaasuu siiyey, hebel waxaasuu siiyey, hantidaas, laakiin aniga waxaa iyo waxaa iyo waxaa tahay ag yaalla oo agtayda ah.
Laakiin su-aasha maba la isweydiiniba, waxaan agtaada yaa keenay, yaa soo dhigay? Sax.
Sidoo kale irdaau lmuncim iyo Ilaahygii ku siiyey in lagu raalligeliyena lama fiirin. Sheekhow, raalliga aho, mar walba hadalkii aad tiri baan un hadal fara badan iiga soo baxaa, waana min baabi un Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa tawfiiqda iska leh. Cilaajka marka aad sheegaysay, daawada lii marka aad sheegaysay, qiso waxaa jirta mashhuur ah oo nabigu ka sheekeeyey sala Allahu alayhi wasalam, dadkii inaga horreeyeyna qabsatay. Wuxuu nabigu nooga sheekaynayana wax kale meehee in waxa aynu baraatig ahaan aynu u ogaano dadkii hore ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la weynaa, aakharana ay la weynayd, adduunyadana inay tahay wax musayaf ah oo laga tegayo oo aan waxba taraynin.
Sala allahu alay wasalam.
Laba nin baa guri kala gadatay.
Waxaa laga yaabaa inaad labada nin ee guriga kala gadatay, guriga dhexdiisa kii gatay markuu damco gurigii in uu dhisto uu ka dhex helay dahab.
Huwa nacam, iyada wey.
Lacalla inaad qisada ujeedo, bal dhamaystir, bal dhamaystir bal.
Laba nin baa guri kala gadatay.
Ayib,
Maanta waxaa aada u badan markii wax la kala gadanayo qishka iyo khiyaanada iyo isku fallisidda iyo waxa anigaa iska leh iyo ayaa aada u badan.
sax sax saxiix.
Laakiin waxaad arkaysaa laba nin baa guri kala gadatay, sheekh.
Ayib,
Ninkii guri, ninna gurigii dee wuu u hadhay, ninna lacagtii buu qaatay, soo ma?
qisa ma ahe, waaba xadiis wey oo saxiixaba.
Waa xadiis fi saxiix Albukhaari, fi saxiix Albukhaari nabigaa ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Haye,
Wuxuuna yidhi laba nin baa guri kala gadatay.
ayib,
Kii guriga gatay baa wuxuu ku arkay kanzi oo dahab ah oo guriga dhexdiisa ah, kay dahab ah ayuu guriga dhexdiisa ku arkay.
Allahu akbar. Ha, waan gar.
Dabadeedna markuu arkay muusan dhihin maasha Allah anaa taabsaday iyo anaa bililiqaystay iyo anaa ugu imid iyo qarsiine iyo muusan dhihine. Ninkii uu guriga ka gato u yeedhay, wuxuu yidhi niyahow, anigu gurigan kaa gatay, hantidan aad oga tagto gurigaba ka qiimo badan, laga yaabo magaalada o dhan ba inay ka qiimo badan tahay, niyahow hantidaada qaado.
Ko Allahu akbar. Haye,
Ninkiina wuxuu yidhi anigu guriga iyo waxa ku jiraba waan kaa gatay.
Allahu akbar.
Marka u fiirsa, lii male, waa laka. Labada nin maxay isku celinayaan? Laka, laka, adaa leh iyo adaa leh.
Laka, adaa leh iyo adaa leh. Arrintaa maxay kutusinaysaa?
Anigu melihi, la laysat lii bal laka, laysat lii bal laka, anigu melihi. Arrintaa hadday waxay kutusinaysaa waracnimada, zuhdiga, xalaal miirashada, khayrka iyo xubbiga wanaagoo la isla jeclaado. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Inay waxani wax xooluhu inaysan macno badan lahayn, ajirka laga helayay iyo tawaaducaasi qiimaha laga helayo ayaa ka qiimo badan.
Sax.
Arrintaas marka waxay kutusinaysaa dadkii hore liidoodu ma badnayne lakadooda iyo inay adduunyada iska riixaan.
Haddaan dib hadda u xusuusta qisada, xataa maxkamad bay tageen. Waxaan jeclaan lahaa bal maxkamadda ay tageen iyo maxkamaddu waxa ay ku xukuntay iyo caaqil ninkii qaadiga ahaa caqligiisa iyo cuduradii jiray meeshuu markaa daawada ka eegay, bal loo dhamaystira.
Marxaba, labayka sheekhana. Waxaa weeye nin bay isula tageen, nin bay u gardhigteen.
Ayib,
Waxay tidheen niyahu waxaanaan isku haysana, adigu weliga maxkamad la qaadayo oo war anu waxaan melihi adaa leh, ha waxay ugu haystaa arki
ana iyo adaa leh. Ha, sheekh, ma u malaynaya qisadaa fi taariikh inay hore u dhacday, fi taariikh inay hore u dhacday, inay hore dib u dhici doontana ma malaynayo.
nacam, ha waad dhici kartaa inuu dhacdo, laakiin kolba anuma maqlin ahay, Allahu aclam.
Kolba iimaankaasi inuu gadaal ka imaado. Ayib,
Marka ninkii baa marka gartoodii naqay, wuxuu yidhi carruur ma leedihin? Mid wuxuu yidhi gabar baan leehay, midna wuxuu yidhi wiil baan leehay. Wiil labadooda intaad isu guurisaan laba nin wan wanaagsan baa tiina.
Ha, yakhruju, nacam.
Walbaladu tayibu yakhruju nabaatu biidni rabbi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu qaadigii wuxuu waafajiyey ubadkiina isu guuriyo, Xoolaha iyaga ku wareejiyo, iyaga ku nafaqeey.
Halkaa marka waxaanu ka fahmaynaa waalidiinta maanta jooga inay daruuri u tahay inay u fikiraan war ninkii gabadh leh inuu la raadsado ninkii wiil leh, oo intay qol wada dejiyaan kana qol ay dejiyaan, in ay waxbarashadana sii wataan, carruurta in laisu guuriyo.
Huwa kadalika, saas weeye.
Ayib sheekh, qisada haddi ma dhammaanayso runta, waa qiso man radiya bima actaahu Allahu kaana min agna annaasi.
Nacam.
Oo mataqaana ika nabigu sal ly slam, wardi bima qasamahu Allahu laka takun agna annaas.
Nacam.
Laakiin waktiga oo nagu socda, nabigeena mawduucaas aan kaga baxno ah iyo qisada aad soo xusisay, laysa alghinaa can kasrati alcardi walakin alghinaa ghina annafsi.
Saxiix. غنى النفس. Saxiix.
Ninka hodanka, hodantinimadu ma aha xoolaha badane, waa wuxuu Alle ku siiyey inaad dhahdo alxamdu lilah.
Ku qanacdo.
Man asbaxa aaminan fii sirbihi Mucaafan fii badanihi.
في سربه. Nacam. في بدنه. عنده quutu yawmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafirihi.
Macnaa eh?
Waxaa weeye qofkii Ilaahay geyigiisa iyo meeshu jooga Ilaahay ku nabadgeliyo,
Yani caawa anigu nabad baan haystaa, Kow.
nabadgelyo ku jiifa oo albaabka amaa lagugu soo jebiyaayo amay tuugo kuusoo dhacdaayo aan lahayn, jirkiisuna ugu caafimaad qabo.
Aada ka baqaynin, Labo.
Caafimaadka hadda waa nisbi. Waa laga yaabaa inay ciddi ku xanuunayso, inay lug ku xanuunayso, inay dheg ku xanuunayso, dad daran baa jira.
Waa sax. Ahi. Dad kaa daran baase jira. Sax.
Ee jirkiisana uu caafimaad qabo, cindahu quutu yawmihi, Waa biilkiisa maalinkaana haysta, wuxuu cun lahaa haystaa.
Quuti yowmi yeesh? 24-ka saac wuxuu cuni lahaa. Allahu akbar.
Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafihi.
Macnaha eesh?
Adduunyada oo dhan wax ka maqan male, wax ka maqan male.
Waxba kaa maqno oo qof waxay la mid tahay qofka laba ragcadood ee salaad subax ka horreeya tukada, kaanamaa adduunyadoo dhan bay ka fiican tahay.
Ha, adduunyada oo dhan aqna meel baaban waxaa lagu kaftamaa oo luqdi ah dadka qofka adduunka ugu taajirsan.
Waan gar.
Nin baa wuxuu ku dhihi waa Bill Gates, midna wuxuu ku dhihi waa fulaan, midna wuxuu ku dhihi waa fulaan.
Saxiix.
Walxaqu alxaqa aquul, adduunyada waxaa u taajirsan ninka salaada subax labada ragcadood ka horeysa tukadaa.
Xaqiiqun calaa an laa aqula cala alxaqa.
Wallahi yani xaqiiqada waa
Ayib sheekhana, waktiga oo socda daraadeed.
iga raalli ahow. Qanaacada iyo adduunyadan in waxaad dibnahaada aad gelisood calooshaada aad ku xoojiso inay kaaga filan tahay.
Qanaacada
Ibnu Wardi waa nin anaa u jeclaa gabaygiisa.
Saxiix.
Wuxuu yidhi: mulku Misra canhu tugni Kisra wa can ilbaxri ijtiyaa'un bilwashal.
Allahu akbar.
Wuxuu yidhi boqortooyada Kisra, hadda waa meeshan annaga aan Maraykanada iyo ka niraana Canada iyo dhulkaas weeye.
Waa sax. Saxiix.
Mulku Misra, boqortooyada Kisra la yidhaahdo milkigeeda, tugnii waxaa kaa canhu tugni Kisratun,
Yani xabad rooti oo jab yar ayaaba kaaga filan, leanna adduunyadu waa wax la cuno oo musqusha la geeyo, dhar la xidho oo qasaalada la geliyo, wax kaa horeeyo oo ood u baxsato.
jabya ha, waa wax la cuno oo musqusha la geeyo, oo ku kaa iyo od baxsan hahay. Yaquul ibna aadam maali maali, hal laka min maalika ila ma akalta faafnayt aw labista faablayt aw tasadaqta faamdayt.
Faafnayt. Nacam. Nacam. Saxiix.
Nabigu sal alla alay slam saasuu yiri. Laakiin ninka waa laga yaabaa inuu keeg cuno, waa laga yaabaa inuu khamri ka dhargo kuba waashaba, waa laga yaabaa hilib fara badan iyo baruur badan inuu kasfaroor ku dhaco, waa laga yaabaa in uu dawaqo. Laakiin adiguna jabkaa khubuska ah iyo biyaha yar, barakadu waa min Allahi tabaaraka wa tacala.
Xataa taariikhda waxay sugaysaa sheekh zamanka la joogo dadka ugu xoolaha badan adduunyada inay yihiin dadka ugu cudurro badan oo xoolahoodii la yidhi waa inaad ka cunto qudaarta bes ah, hilib ma cuni kartid, waxa uma dhawaan kartid, waxa ma samayn kartid, waa inaad ka cunto uun shaygaa iyo shaygaa yare qudaarta.
Kuwa ugu cudur. Naam, subxaan Allah. Sheekh, waxaan soo xusuustay dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen waxaa jirka sida ugu fiican oo u noolaan karo waa inuu toddobaadkii laba maalin uu qabaa, uu oomaa, uu gaajoodaa, si uu jirkan biyaha badan iyo baruurtan iyo waxa ku jiriyo ay u gubtaan.
Allahu akbar.
Subxaan Allah, nabigeena
Halkaa waxaad u garanaysaa marka xikmadda soonkaba malaha waktigeeda la sugaynaa, laakiin su waktigu uu aan oga faa'iidsano darsi baan sugaye.
xikmadda soonka insha Allah.
Sheekh, kelimatu cindii maxaa waay?
Kalimatu cindii shaykh alxabiib, jazaaka Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum, kama fog horta lii, laakiin xogay way ka yaraa khafiifsan, ka yaraa macnasan tahay.
Ayib.
Cindii waxaa weeye waa shucuurun bilguruuri iyo wanisyaanu limasdari nicam, in qofka uu isku kadsoomo, wax ismoodo isagu, waxa wuxuuba moodi isagu inuu samaystay.
Subxaan Allah. Ismogda asagu iyo
Hadda soo lagama hadlaynin. Wuxuu yidhi durba waxay ilowdaa umuri dihashadeedii.
heshadeedii ha.
Waxaa weeye gabadhu markay umarayaan gabdhaha garanayeen waxay dhihi kan un Ilaahayow iga nabadkeen, dib dambe haddaan ilmo dambe u waraysto ayaama kadibin iyadoo xaragoonaysa aroosun badan
Maya, iyadoo ku jirta isbitaalka sheekh.
ku jirto yaad arkaysaa.
Ha. Saxiix.
Inkastoo nicmo min Allahi tahay arrintaas, ila waayo rag badan ma dhalan lahayn, waayo aniga hadda curad mi waa laga curadsan yahay.
Saxiix. Saxiix. Sax.
Haddii hooyada dhileeda wiilkii koobaadan ku curtay dib dambe dhalimayd anu ma dhasheen.
Ha. Waa saas wey.
Almuhim waa taas. Inkastoo nicmo ay meeshaan oga socda waxaa weeye durbo waxay ilowdaa umuri Dihashadeedii.
Ale wuxuu uu foostaa.
Marka Haddaa loo sheegaya addoonka in nudfa iyo calaqa iyo mudqa laga abuuray, in min maain mahiin laga abuuray. Haddaba wuxuu isleeyahay markuu falamaa balaga ashuddahu wastawa aataynaa, ayuu wuxuu leeyahay ana. Markaasuu kuleeyahay wama raxmaan? Wuxuu kuleeyahay anaa waxaan leh, hantidan anaa leh, waxaan la ima soo mari karo. Wuxuu iloobayaa yani allihii muncimka ah ee nicmooyinkan keenay ayuu iloobayaa. Wuxuu odhan marka cindii min almaali kada wa kada, xoolaan sii agtayda ah, cindii min aljaah, madax baan ahay, wasiir baa ila dhashay, waxaan rabaan samayn, cindii min alwadiifati kada wa kada. Wuxuu inkirayaa marka allihii waxani sababay ee isi saaray ee qorsheeyey, qoondeeyey ayuu inkirayaa.
Oo muncimkii.
Oo muncimka ah.
Wanisyaanu limasdari
Nicam, nicmada, nicmada oo masdarkeeda iyo meeshay ka timid oo ka soo burqatay oo Allah jala jalaaluhu oo la inkiro weeye.
oo Allah ah,
Iyo sidoo kale inaad ogaato xoolaha markii lagu siiyena waad ku imtixaaman tahay, markii laguu diidayna waad ku imtixaaman tahay.
Nacam, saxiix.
Laba gooraba imtixaan iyo ikhtibaar baad ku jirtaa, sidaad u qaabishaana la fiirin.
Ma jiraan qolo nihaayadoodu intay wadadaa mareen oo cindii tiri oo nihaayadoodu meel ku timaan, ma jirtaa?
Nacam, nacam. Qofkii ugu horreeyey kelimatu cindi isticmaalay wuxuu ahaa Qaaruun.
Qaaruun.
Ninkii Qaaruun la dhihi jiray, Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa caleyh.
Sheekh, suuradee iyo aayadeeba?
Waa suuradda suurat lqasas weeye, aayadduna waa aayadda 76aad.
Aayaddana oo ina Qaaruuna ah.
Ina Qaaruuna, Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu caza wajalla ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhi wa aataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanuu bilcusbati uli lquwati id qaala
Ayib. Qaala lahu qawmuhu.
Intaanan qow aanan aan sii sheegin nicmada kaydka iyo uu haystay iyo lacagta uu ahaa meelaha u tiirsanaayeen, furayaasha lagu furo ayaa rag fara badan oo weliba murqo waaweyn oo aad u xoog badan moogeen dhulka lagama hinjin karin.
Baabuurta lagu qaadsiinaya waa furayaasha bas ah.
Baabuur baa lagu qaadasiyaa. Ha, maa ina mafaatixu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Allahu subxaana wa tacaala marka wuxuu noo sheegay Turkiga u yimid Qaaruun, markaasu waxay dhaheen id qaala liqowmihi laa tafrax, war ha farax quuqin.
Laa tafrax yani haquuqin faraxa. Marka maanta waa farxi maaha,
Waa faraxii Ilahay lagu kibrayo.
farx marka laba macno leeyahay.
Ha, Ilahi subxaana wa tacaala markuu na leeyahay subxaanahu caza wajal ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, laa tafraxdan oo kale waa farax qooqa, waa kibirka.
Ayib, aywa, sax sax.
Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu aayad kale ku yidhi qul bifadli illahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu.
Falyafraxuu. Idan farax laba macno leeyahay, kolba meesha ku jiro midna sax sax
Laba macnuu leeyahay, midna waa tabiici, ilmaa kuu dhalan waad ku farxi, shahaadaad qaadan waad ku farxi, waad tirnad Ilahay baa ku caafin waad ku farxi, Ilahay baa dhibaato kaa badbaadin waad ku farxi, nicma waad ku farxi.
sax sax
Taa waa farx tabiici ah.
sax
Laakiin inaad alxamdulilah tirahdaa la doonaya oodan ku quusin mar aadan dhihin waxaan meesha ooga baxay hayadaan usoo cabay, murqahayga iyo gacantaydaan waxaan ku helay, anaa waa hore halkan Maraykanka imaaraha saa imid, ee iyagana waxay leeyihiin male.
sax wey, sax wey, sax saxiix saxiix saxiix
Marka midna waa midda aad adigu farax qooqayso oo aad islahaysiinayso waxaan allihii ku siiyeyna aad iloobayso.
sax. Aayadda ku xigta
Ilaahay marka wuxuu iyaga isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi wabtaqi fiima ataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya.
wabtagi
Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey camal iyo garasho waa xusuusin rabbigeen
waa la xusuusinayaa. Ayib, ilaa uu ka yidhahdo qaala inamaa uutiitu.
waa meeshaan laga socono, waa marbatulfaras iyo baytulqasiidka, waa kan meeshaan u soconno.
Ha, maxalu shaahidka waa kan, waa kan de.
Hadalka meesha u dhimanayaan raba inaad iskala doonataan waa halkan
Ha, waana aayadda 78 ee suurat Alqasas.
sideed. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi.
Kalimatu cilmi
War waxaanoo xoola ah Ilaahaygi ku siiyey anaa idinka maa la idin siiyo le, idinka soo dhafoora cadcade, idinka maa la idin siiyo.
anoo shaqaystay, waa tacliimtayda iyo aqoontayda. Ha, sax Allahu akbar.
War Ilahay baa naga kala fadilay. Qisada hadda sheekh hadal hadal buu kuu gaarsiina suurat lkahfi, qisadii jacalnaa liaxadihima janna
Suurat Alkahf sax wey. Wadrib lahu mathala rajulayni naqlin wajacalnaa baynahuma zarcan
maxay gaartay markii dambe aan inuu yidhahdo doqonkii ana khayru ana aktaru minka ha nafara inuu yidhaahdo.
ana khayru minhu maalan wa acazu nafara. Marka liidaan kusoo marnay.
Hay, marka ninkii ugu horreeyey ee kelimatu cindi isticmaala Qaaruun buu ahaa.
Ayib,
Ilahina subxaana wa tacala wuxuu yidhi awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu
Minhu quwatan wa akthara jamca walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun.
Ayib, cala tuul ba aan u booda su'aal cala tuula. Nin cindii yidhi, waxaa tiri Qaaruun baa u horreeyey. Waxaan rabaa si Qaaruun meeshuu ku dambeeyey inaan ogaado, aniga iyo walaalaha iyo dadka muslimiinta la dhegeysanaya, si dadka cindii dhihi doono ay natiijadooda ogaadaan.
Ilahay horta allahuma ina nacuudu min kalimati cindii wamin kalimati ana wamin kalimati lii, laakiin waa jirtaa qaala rabbii warabuka jalla shanu fakhasafnaa bihi, suuratu Qasas weeye, aayadda 31 iyo 81aad, fakhasafnaa bihi wabidaarihi alard fama kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah fama kana min almuntasiriin. Isaga iyo daarihiisi iyo hantidiisi wuxuu sheegayaba dhulkala la gooyey. Aad markale sii abuugayaan baa layidhi, sii socdaa, sii shalwanaya, sii shalwanaya.
sii socdaa,
Ninkii haddaay aad ii sheegaysay Suurat Lkahfi doqonka, anaga dabaalkii baa markaan sheegay, saaxiibkiibaa laba berood baa la siiyey, labadii berood baa isaga laysugu daray. Saaxiibkii inuu xoolo gooyey ahayd moogtahay, markaasuu wuxuu yidhi ana aktaru minka maalan wa Isagana markii ay dhibaatada ku dhacday oo uu dhibaatada ku dhacday, Ilahi subxaana watacala wuxuu yidhi walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illahi kaana muntasira Dalika alwalaaya.
acazu nafara. ma hunaalika alwalaaya.
Ilahay ayna hiya qofka hadduu Ilaahay hadduu isku taago oo uu Ilaahay nicmadii uu siiyo ku qooqo, haddii xaggee ayna yadhabu min Allahi tabaaraka wa tacaala.
Ayib, muqaabilka arrinkaasi ma dhaha cilaaji Runtii daruuri ah.
fadal sheekhana. Ha, bal anu hadda ma aqaan hadda waxaad sheekha aad maalmahan Ilaahay balaayaha naga haya, balaayadii la damcdee, balaayadii baan sheegay aniga iyo meeshii ku dambeysay. Bal dadka waxaad u sheegtaa, khayr Allah ku siiye, anigana aad ii sheegtaa cilaajka iyo wixii looga
Ayib, horta sheekh, balaayo oo la sheego horta balaayo maaha, laakiin waxa balaayo loo sheegayo waa in la iska ilaaliyo balaayada. Waxa kufri loo sheegayo waa in la iska ilaaliya kufrinimada. Yacni cudurkan weyn ee sheekhu noo sheegay oo ah cindii oo Qaaruun hadda Qur-aanka Ilahay noogu sheegay Suurat Lqasas, run ahaantii waxaan la cajabay muqaabilkeeda qofku markuu nicmada Ilaahay uu ku shukriyo subxaana wa tacaala, Ilaahay uu gacanta u geliyey subxaana wa tacaala, iyo fadliga iyo ixsaanka Alla uu gacanta u geliyey subxaana wa tacaala. Muqaabilka Qaaruun, Alla Qur'aanka wuxuu noogu sheegay subxaanahu jala wacalaa Nabiyullaahi Sulaymaan. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salatu wasalaam waxaa la siiyey mulk, habli mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilahayna waa siiyey subxaanahu jala wacala. Waad ogtihiinoo waxaa Nabi Sulaymaan wuxuu garanayay shimbiraha iyo xayawaanka iyo cayayaanka ayaa ciidamo looga dhigay, luqadooda ayuu mantiqa tayr buu Alla baray subxaanahu jala wacala. Wuxuu u shaqayn jiray hudud baa kamid ahaa. Maalin maalmaha kamid a ayuu hududkii waa yidhi maa lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin. Wuuna maqlaya markaa hududkii baa qiso dheer oo cajaa'ib badan oo Suuratu Namal oo Alle uu kaga sheekeeyey subxaanahu jala wacala. Wuxuu ku yidhi Nabiyullahi Sulaymaan laucadibanahu cadaaban shadiidan aw laadbaxanna aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin famakata gayra baciid. Kadib buu warbixin siiye, wuxuu yidhi waxaadan adigu oo nabi ah aadan ogayn ooda cilmi u yeelanin ayaan cilmigeeda hayaaye, inii wajadtu imra'atan tamlikuhum, oo Saba ayaan ka imid, haweeney baan arkay Balqiise la yidhaahdo oo boqorada oo dadku ay caabudaan, dadkoodu ay qoraxda caabudaan. Kadibna Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, waa qiso dheera saa usoo gaabiyo, warqad buu qoray inahu bisulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacaluu calaya waatuuni muslimiin. Leanna kibirka iyo takaburka iyo qadarasada waa tii aan hore aan usoo marray, ragoo kibirka ee waa lagu kufaa sooma ee taa ha la ogaado. Akhiiran warqad buu u dhiibay gabadhii, waxay la tashay dadkii. Markii dambe Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markay hadiye usoo dhiibtay oo yidhi hadiyadan oma baahni, ayaa wuxuu yidhi yaa ii keenaya, ayukum ya'tinii bicarshihaa qabla an yatuuni muslimiin. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Wuxuu ku yidhi waktiga waa soo tahday. Wa qaala aladii cindahu cilmu lkitaabi an aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, il intaynan libiqsanin ee carshiga ayuu keenay.
Ma halka faa'iidada cilmiga?
Nacam, aywa, faa'iida cilmiga, nacam, fadal.
Fadal sheekh, ayuu Ma rabaa sheekh Allah.
Fadal, maya, adiga. Cilmiga soo maa faa'iidada cilmiga u fiirsa sida uu ku keenay maxay? Yani Ilahi baa ku amaanay subxaana wa tacaala, qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Nacam.
Nacam.
Aqoontaas.
Macnaha waxay daliil u tahay inuu cilmigu ka qiimo badan yahay maadiyaadka.
بالضبط.
Ha, iyo ciidamada iyo wax la haysto.
Laanna mayna keenin alladii cindahu Cilmu min alkitaab.
cilmu min alkitaab.
Mar alla markuu keenay gabadhii Balqiisay way timid, markaasaa la yidhi ahaakada carshuk? Waana laftiisa ogow.
Mana tawaqucayso dowlad kaa xoog badan baa jirta ismayn lahayn. Sidee lagu keenay? Xagee jooga Nabillahi Sulaymaan markaa? Magaaladee joogaa Sulaymaan Nabillahi? Xagee joogtaa iyadu? Adi iyadu Yaman bay joogtaa, Isagana xagee joogaa?
Yaman, ha.
Baytulmaqdis.
Nacam,
Masaafada intaa dhan sidee lagu keenay?
Nacam.
Kadib ayay maxaa la yidhahdaa ii keen sidaasayba weli lama gaarin, mana gaarayaan.
Dhulka lasoo hoosmari adigu waa teknolojiyad aan weli adduunka laga Ruushna ma gaarin, Maraykanna ma gaarin, Mana gaarayaan.
Xaqiiqadu waa nooca wey, xaqiiqadu waa nooca wey.
Nacam.
Kadibna wuxuu haakada carshuka qaal kaanahu wa uutiina alcilma min qabla kuna wasadaha ila aakhiri. Akhiiran kelimadan oga dallana Nabiyullaahi Sulaymaan, horta gabadhii way islaamtay, islaamka ayay gashay. Nicmadaa weyn miyuu ku qooqay? Nicmadaa weyn miyuu yidhi aniga cindii miyuu yidhi? Qaala hada min fadli rabbii.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Arrinkaas iyo nicmadaas Ilaahay carshiga ii keenay ee adduunkan ii sahlay ee maxaa la yidhahda hudhudku ii shaqeeyey ee warqadda aan u diray ee ummaddan ay soo islaameen ee boqortooyadoodan ii timid, ma aha wax cindii ma ahan, waa min fadli rabbii liyabluwanii liyakhtibaranii, inuu igu imtixaamo, a ashkuru am akfur, bal inaan ku shukriyo ama aan ku kufriyo. Waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina rabbii ganiyun, faina rabbii ganiyun kariim, faina rabbii ganiyun kariim. Walidaalika waxaan ku khatimayaa kelimadaasi, sheekh, intaada noo khulaasaynin ooda noo gebagabaynin mawduucan isaga, yani nin shaacira wuxuu yidhi: man kana fii nicmatin walam yashkur kharaja minha walam yashcur.
Walam yashcur.
Macnaheedu waa maxay, Sheekh?
Cajiib.
Kelimada macnaheedu waa maxay?
Kelimada macnaheedu waxaa weeye qofkii nicmo ku jira,
Ku dhex jiro alla siiyey, nicmat alawlaad wa nicmat asixa wa nicmat alislaam waliimaan, nacam, wa nicmat alamni walistiqraar, nacam.
nicmatu nicmat alislaam wa nicmat alamn والاستقرار. Qofkii nicmo ku jiro
Yani waa carabiyle nicmada iimaanka iyo nicmada islaamka, nicmada caafimaadka, nicmada awlaadda iyo nicmada amniga iyo nabadgelyada, nacam.
Hay. Saxiix. Saxiix. Hay. Hay. Hadda laftiisa si carabi baa ku tiri, laakiin hadda Soomaaliga iyo carabigii baa awlaad iyo islaam iyo iimaan waa wada carabi.
Wixii baa isla Kulli waa Ayib, maasha Allah.
Laakiin Hay, khayr Allah ku siiyo.
Sharci baa islahaa. Nacam.
Marka qofkii nicmo ku dhex jira, ku dhex sugan oo aan ka mahad celinin, ku shukrinin, aan u celinin.
Ku dhex jiro alla siiyey, nacam, ku shukrin, muncimka aan u celinin,
Qur-aankana hadda waxaa la yidhi hunaaka farqun bayna alxamdi washukr.
Nacam, saxiix.
Ilahi subxaana wa tacala wuxuu waqaliilun
min cibaadi shakuur, saxiix.
Ha, laakiin in badan baa dadka alxamdulilah tirahda.
Laakiin shukrigu waa ka duwan yahay.
Shukrigu Ha.
Sax wey, acam min alxamd.
Acam. Nacam.
Nacam.
Marka waxaa weeye qofkii nicmo ku jira oo aan ka mahad celinin nicmadaas, kharaja minha walam yashcur, oo ka baxa isagoon ogeyn.
oo wala ku shukrin Yani nicmadii waa laga qaadaa oo cid kale la siiyaa isagoon ogeyn.
Fawran.
Waxay soo xistay qiso ka dhacday Masar oo cajaa'ib badan.
Haye.
Reer barwaaqaysan oo Ilaahay barwaaqada siiyey oo nin Ilaahay xoolo siiyey baa gabar qurux badan qabay, Ilahayna awlaad kama siinin.
Haye.
Waa qisa cajiiba, Sheekh Cabdilxamiid Kishka ayaan ka dhegaystay.
Nacam.
Maalin maalmaha kamid a isagoo qadaynayo adduun iyo digaag iyo bariis iyo qudaar iyo caraf u arkaysaa duka yani hortooda waxay buuxiyaan, ayaa miskiin baa soo garaacay albaabka. Gabadhii baa u tagtay so wuxuu ku yidhi maxay? Miskiin baana hala caawiyo. Odaygeedii bay kusoo noqotay, waxay ku tidhi waxaa weye nin miskiin oo baahan baa banaanka yaalla, u sheegay buu yidhi Allaha kuu sahla ku dheh, waxba kuuma hayno. Qadar Allah subxaana wa tacaala nicmada intaanana intaanana ballaaran Allah subxaana wa tacaala ninkii waa ka qaaday, waa ka yareeyey, xoolihiisi way baabi'een, bad iyo barriba waa ay ku baabi'een. Ma Ilahay wax ku adag baa jira?
Maya.
Subxaana wax yaa bixi marka horeba.
Tilka alayaamu nudaawuluhaa
Wa tilka alayaamu nudaawila, xoolaha ma cid baa iskale? Cid gooni oo lama leh, adiga waa lagugu imtixaamaya oo lagugu fiirinaya. Waman araada alaakhirata wasaca laha sacyu muumin fa ulaa'ika kana sacyu mashkuur. Waman araada ayadda ka horeysay, Ayadda ka horeysay dee, ayadda waman araada alaakhirata ayadda ka horeysay, qofka adduunya raba Ilahi subxaana wa tacala waa siinayaa buuri.
aakhirata. Haye.
Kula numidu haulaai wa haulaai min cataa'i rabbika wama kaana cataa'u rabbika maxduura. Haddaan dadkan qof walba wuxuu doono haddii la siin lahaa, dad baaba ku qooqi lahaa adduunya, sooma?
Nacam.
Laakiin Ilahay baa intuu rabo siiya subxaana wa tacaala. Qisadaan ku dhamaystiro. Xoolihii baa ninkii faqiir buu noqday, Wuu cayrtoobay.
Wuu ceybsoobay. Haye.
Gabadhu maxay ninka ula joogtaa? Nin faqiira gabadh maxay ka aqbalay?
In yar oo Ilaah u naxariistay moogiye, kolba islaamuhu dhandhawaanka waa jecel yihiin.
Ha. Soo mutafaq maaha?
Aad iyo aad.
Gacantii wallahi sax baa sheegtay, ilaa in yar ilahu naxariista mooyeen. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur.
Ha, banaatulmuxsinaadna kuwa Allah ku daray inta laga yaabo hadalkayga wadhow inay gaadhaba.
Kaftankana hanoo qabanina.
Hay.
Laakiin muhiimadda ugu weyn waa maxay? Gabadhi waxay tiri ifrada, maxkamaday tagta, waa laga furay. Maalintan gabadha oo garooba oo gacanta saa u tuuraysa oo nin wanaagsan oo raadinaysa dhinaca ku soo baxo.
Haye.
Ninku wuu garanayaa gabadha, leanna qofka dhibaataysan ee dhibka lagu sameeyo wax ma iloobo, laakiin yaa ilooba?
Kii lagu sameeyey, kii sameeyaa ilooba.
Maya, Kii sameeyey ummadda, kii lagu sameeyey ma iloobo, laakiin kii sameeyey waxba kama garanayo.
Ha, waa sida.
Sidii sidaa loo ahaa waa la isguursaday. Ayagoo maalinta dambe la qabeynayo ka qasnayn, miskiin baa albaabka soo garaacay. Shaxmelo miskiinka ayuu noqon karaa baad u malaynaysaa?
Subxaan Allah, kolba inuu isleeyahay waa kii, waa ninkii waagii ma ah.
Isma leh, soo maha? Ayaduna isma laha, ayaduna lama aha, ilama aha inay ayaduna.
Haye, haye, garanaysa.
Albaabkii bay furtay. Wuxuu yidhi way aragtay qofku yahay, way aragtay. Way soo noqoto, ninkiiba waxay ku tiri
Miskiin baa ku sugaya.
miskiinkii baa ku sugaya,
Aha,
miskiinkii baa ku sugaya, nin miskiin albaabka taagan.
sax.
Wuxuu yidhi cuntadoo dhan u qaad, wallahi inaana afka cunto saaraynin ilaa ninka u dhigto.
Allahu akbar.
Mayna soo gelinine, wax alla waxay alaab heli kartay ayay ugu qaaday oo ugu mataqaana intay jalaas ugu samaysay ayay u geysay, ayadoo ilmaynaysa.
Sax. Allah
Ayadu waxay la ilmaynaysaa garacda ninkay garanaysaa, ninka ma taqaannaa.
fikratu miya? Haye,
Markuu soo noqday oo gabadhii soo noqotay buu yidhi maxaa kaa oohinaya? Waxay tidhi ma garanaysay ninkii tuugsanayay? Markaasuu yidhi maya, inahu zawji alawal.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Markaasuu yidhi wahal tacrifunii ana? Markaasuu tiri ma wa ana asaa'ilu alawal, wa ana asaa'ilu alawal, ninkii hore tuugsanayana.
Allahu alawal. Nacam.
Qisadaasi maxay muujinaysaa? Soo ma aha man kaana fii nicmatin walam yashkur kharaja minha walam yashcur. Gabagabada maxaa dhihi mawduuca sheekh
أكرم، جزاكم الله خيرا شيخ وأكرمكم. إلهي سبحانه وتعالى هكو حفظيو. Gabagabadu waxaa weeye, gabagabada iyo hadalka mahadhadiisa waxaa weeye iyo gunaanadku waxaa weeye, Ilaahay hanaga badbaadiyo kelimadan ana iyo lii iyo cindii, sida uu Qur-aanku tibaaxay, nabigana uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, a'imatu lhudaa sida Ibnulqayim Aljawziyana uu sheegay, waa kelimaad wax halaaga.
iyo gunaanad.
Qofku ha yidhaahdo lii meeshuu ka leeyahay, uu leeyahay Ilaahay baa isiiyey, hada min fadli rabbi ha yidhaahdo.
صحيح.
Qofku ha yidhaahdo markuu leeyahay cindii, ha yidhaahdo cindii dembi iyo xadgudub iyo dulmi iyo tugyaan. Waxaa weeye ha yidhaahdo allahuma akfir lii jaddii wahazlii wakhata'ii wacindii wakulu dalik wacamdii wakulu dalika cindii ha yidhaahdo.
عندي
Qofku ha iska ilaaliyo kelimatu ana. Ilaahay nicmada ha u celiyo, laa xawla walaa quwata ila billah ha badiyo, tawaaduca ha ku dadaalo, qalbigiisa Ilaahay ha u saafi gareeyo, shukru nicamka ha ku dadaalo.
شكر النعم
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu watacaala waa nala hadlay, si kasta oo wax loo bayaaniyana waa noo bayaaniyey, rasuululhudaa sala Allahu alayhi wasalam waa noo faahfaahiyey.
وتعيها تعيا أذن واعية.
Uduna waaciya, uduna waaciya.
بارك الله فيك شيخ عبد الله حنبلي oo maanta nagala qayb galay, martina igu ahaa magaalada iyo xafiiska aan joogo, nagalana qayb galay barnaamijkii u socon jiray Banaatulmuxsanaat ee ku aadanaa maalin kastoo khamiisa inaanu siino kitaabka la yidhaahdo
Xilliyatu talib.
Xilyatu Taalib Alcilmi lilcalaama Bakr Abu Zayd, oo maanta booskiisa aanu ku bedelay saddex kelimo oo cajiiba oo aad iyo aad u yaab badan oo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa ana iyo lii iyo cindii iyo cilaajkeedii iyo daawadeedii. Intaanu kaga kulmayno khamiista soo socda, nastawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
Jannatain.
من أعناب وحففناهما.